Kuwii oo dhahi jiray maxay ahayto Puntland iyo Kacbada, Puntland baa aan ku doorsanayaa Kacbada, kuwii dhihi jiray soo idinkayga idinkama dhalan oo iyagoo miirkooga joogay. Waryaha, waryaha, haddaa gabar jareera qabta aa igu ataagi rabtiina meela iisoo marteen alla eedeenna, ilma adeeryaa lasoo cadeysta, hilaac roobkiisa waa cadeystaaye. Waxba ha igu soo gambanina geed iyo meel waxba. Tobanaan kun oo laandheerayaal baa maalin walba nabiga iyo diinta caaya oo iyagoo weliba miirkooda jooga. Ani waaban sakhraansanaa baa idin yidhi. Ware ma ilaahaygaa tihin? Intaan kadib anaa idin waso. Ilaahaygaygama tihin, Ilaahayga xisaabaya maa tihin, Ilaahayga aakhira janno ama naari gelina maa tihin. Bini aadan anigoo kale ah oo cuna oo caba oo xaara oo kaadiya oo raaxaysta baa tahay. Waana u wada simannahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofna Ilaahay qofkeen kama jecla. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Niyo run ma rabtaan, Soomaali Maxamed? Anaa runtii nii sheegay. Marka haddaa gabar jareeraa qabtaa la leeyahayna oo aad meela iisoo marteen aad la'dihiin, soo socda weelkan. Marka waa is arkaynaa, nooc kasta isku arkaynaa, igu imaado, waa idinku qaabilaya. Ha, maxaa geed laysugu soo gambanaya iyo micnihi hadday hadalkiina uusan saa ahayn? Ilma adeerayaalow, qof bini aadanoo walaalkiina ah qalad waa iga dhacay, waa ka qoomamey, waa ka shalaay. Qofka walaalka ah muslimka ah hadduu qalad ka dhaco, lama sii sheeg sheego, lama sii faafaariyo. Ya ceebaha waa la asturaa, weliba ceebaha waaweynka sida hadda ceebta aan galay oo kale waa la qariyaa si Ilaahay ajirkaaga siiya adigana. Liannu aniga qof wixii kusii taagan ma ahayn, kuma aanan sii dhihin wixii yacni. Horta fakara, fiiri, anigaa ka shalaayay baa idin leeyahay. Ma idinkaa idinkaga shalaynaya? Maya. Ilaahagayga subxaana wa tacaala baan xasuustay, waa qaldamay, waa ka qoomameeyey. Halka meeshaan ku qoomameynayay, halkaan ooyayay, aan habeen dhan aan taagnaa, Ilaahay hortii fadhiyey, aan Ilaahay baryayay, miyaa ogtihiin idinka? Ma ogtihiin idinka micna? Waryaa Soomaali Maxamed, run ma rabtaane, runta isu sheega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runta isu sheega. Baan iyo waxaa iska badaysan iyo barbaraanta maalin walba. Qofka bini aadanka haddii uu qaldamay oo Ilaahiisa uga noqday oo idin hor yimid oo idin yiri, "Walaalayaalow, waa iga dhacda qaladkaas, qaadi'iinaan wada nahay, bini aadanaan nahay, gafaa naga tegay, waa ka xumaaday, waa ka shalaayay, Ilaahay dartiis iska daaya ceebaha iyo xumaanta." Ilaahay dartii halkee loo dhaafaa? Marka maxay uga haysataan? Hala dilo, hala maxay inta laga yeelo? War aniga maalinta Ilaahay iigu talagalay baan dhimanayaa. Minid iigu dari mayo Ilaahay, minidna igama daba dhigayo, dib igama dhigayo. Oo wallaahi runtaa idin sheegaya aniga niyo. Idaa jaaa ajaluhaa laa yastaqiruuna saacatu walaa yastaqdimuun. Brother, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Haddii Ilaahay uu qadari rabo inaad gacantiina ku dhinto, dee waa ii qorneed, anoo uurkooyadii ku jira ii qorneed, waxba lagama bedeli karo. U fiirsada hadalkaas marka. Laakiinse wax walba wanaagga in laga eego ku qurux badan tahay. Qofka markii isagoo miirkiisa taam ah oo isagoo miirkiisa jooga, Ilaahay markii fiiri, iyadoo qamriga lasoo cabay, muxuu Ilaahay noo yiri? "Salaada ha imaanina, salaada ha imaanina." Muxuu yiri Ilaahay? Idinkoo sukraansan. De in wax la qaldaa la diidayay xilligaas, qofka waxba lagama qorayo. Marka walaalayaalow, haddaan qaldamayna Allahaygaan ka qaldamay, waana oga noqday. Idinka wax idinkaga 15 meeshaasi ma jirto. Idinka keliya inaa ii duceysaan oo wixii aan idin hor imaado, hadday run iga tahay, hadday been iga tahay, aniga qalbigayga kuma jirtaan. Quluubta ma daalacataan, Ilaahay baa quluubta daalacda, Ilaahay baa wax walba og. Niman yahow, caadi iska dhiga. Ilma adeeryaalo, ilma abtiyaalow, caadi iska dhiga oo hana iga dhigina sida qof yacni wixii maalin walba ku dhaqma. Ilaan dad caadi oo idinka idinka dhashay baa maalin walba iyagoo miirkooda qaba ay nebiga ku dhammaadaan, ay diinta ku dhammaadaan, ay Kacbadii u gafaan, ay Ilaah u gafaan, ay dhiigga daadshaan. Maa la hadashaan de? Qaniisiinta waa kuwa idinka buuxe, idinka dhashay. Maa la hadashaan oo arrinta u sheegtaan oo aad dishaan? Niyo qaniis waa kii uu Ilaah yiri, "Baddaas aad arkaysaan haddaad soo dhaafto bartaada baa nin koray saan u cadaabi lahaa baan kuu cadaabayaa," baa layidhi. Bad dhan baa cabsootaalkeedaa joogta. Haddii maanta adduunka ay damacdo inay in yar un ku yara sikato, wallahi waana loo yaabaa, koonkan oo dhan waa loo yaabaa. Maxaa qabtaa oo awooda adiga badda awooddaas laheyd ya baa cabsato, Ilaahay ka boqdo, halkeedaa joogta. Adigoo bini aadanoo daciifa maxaa tahay? Ilaahay inta khalqigiisa uu wax qalqay adigaa ugu daciifsan oo bini aadan ah. Bini aadanow, adigaa ugu daciifsan Ilaahay waxa uu qalqay, daciif baa tahay. Walaqad khalaqna alinsaana daciifan buu Ilaahay leeyahay. Waa la qaldami karaa marka, wax waa ka dhici karaa qofka, laakiin ma miir qabay baa la yidhahdaa, macaadi buu ahaa baa la yidhahdaa qofku. Qofku ma sakhraansanaa baa la yidhahdaa. War xaaskaygan caaye, hooyadaya caaye, everything caaye.
Haddaan miir qabo ma caayo lahaa? Ma kula tahay nin miir qabo inuu hooyadii caayo or xaaskiisa caayo? Niman yahow, ani intaan kadib idinma qancin karo, qancinna idinma hayo. Idinkana adduunkan ima aadan keensaninaha, adduunkanna idinka maxayta ugama irsaaqdaan, adduunkan idinka nafteeda ma qaadi kadhaan, adduunkan idinka janno ima siin kadhaan, naarna ima siin kadhaan. Qofka haddii qaladka uu galay uu qofka kusii socday uu ku saxan yahay, haa, diinta Islaamka sharci bay qabtaa. Laakiin diinta Islaamka waa diin naseexo ah, diinta Islaamka waa diin naxariis ah, diinta Islaamka waa diin wax isu sheegis ah, diinta Islaamka waa diin qofka haddii ay wax ka qaldamaan cafin la siin karo, diinta Islaamka waa diin fursad qofka la siin karo, diinta Islaamka waa diin walaalka kale wax uu naftiisa la jeclaanaynin inuusan la jeclaan. War haydha, diinta ma afkaa ka sheegataan? Diin ha idin kormaray, ma diinta afkaad ka sheegataan idinka Soomaali Maxamede? Aniga horta wixii iga dhacayba Ilaahigayga xaggiisa iyo naf iyo shaydaan igaa cafis ka sugayaa. Waa ka shalaayay, Ilaahayow iga cafi baan leeyahay. Markastaan leeyahay, yaa Rabbi yaa Raxmaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Allahayo, waa ii jeedaa qalada iga dhacay. Ilaahow adigaa qaluubta bani aadanka daalaca. Ilaahow Soomaalidaas oo addoommada ah, Ilaahow dulmiga igu wadaan caawa wixii ka dambeeya shiiq iyo shariifkooda, kii gaal ii soo qoro ama igu dambaaba, Ilaahayow waxaan kaa codsanayaa inaa iska cafisid bes, liannu maadaama qaladkaas ani aan hore u galay, Ilaahayow inaa iska cafisid, noona wada dembi dhaaftid. Ilaahay baana idinka magan galay Soomaalidiinan, afkiina iyo ishiina iyo qoraracdiina iyo qurunkiina Ilaahay aan iga magan galay. Sax, bini aadana ah waa qaldami karaa, aadanaa qaldamay oo ummaddii ugu horreeyey, nebigii ugu horreeyey, annaga oo dhanna halka aan kasoo farcamnay buu qaldamay, buu amarka Ilaahay jibiyey, waana ka noqday. Ya laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin uu yidhi, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin. Anaa idin wasa idinka qofna macnaha maxay ahayto Ilaahiisa iyo isagu ma dhexeyn kardhaan marnaba. Culamo isu sheegiina kulligiina Al-Shabaab baatiin iyo wax aan la garanayn. War hee dhaha, qofka bini aadanka waa khaldami karaa, maadaama Nebi Aadan calayhi salaam khaldamay, annagoo dhan waa wada khaldami karnaa. Laakiinse qaladka qofka markuu kasoo noqdo, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoonkiisa kan khaldama ee qaladkiisa markuu garowsado uu caadi noqdo kasoo noqda, Ilaahay waa ugu jecel yahay addoommadiisaas. Laakiin Ilaahay kii intuu qalad galo ee qaladkiisa kusii indha adkaado weeye midkuu Ilahay nacban yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka ya ani hadda kabacdi waxaaba idinku noqonaaba laf dhuun gashayna. Kii wanaag raba, walaalnimo, bini aadamnimo, dadnimo, waa soo dhaweystay, walaalkayuu ii yahay, wanaag wax iigu sheegan karaa. Aniga marna raalli kama noqonayo in cunug yar oo aan salaada subax soo tukan ama islaan yar oo aanan maxay ahto soo istujoon ya iyo mid xune ummadda isku diray garbooja intuu la baxay halkaa ummadda been ka dhaadhicinaya ee aan salaadiisa casir xitaa meel ku ogeyn, wallaahi inuusan diinteeda igala sheekaysanaynin. Oo wallaahi aan maray, oo bilaahi aan maray, oo tallaahi aan maray, oo 99 ka magac oo Ilaahay aan ku dhaartay. Ciyaaraa wadaan idinka niyo reedha. Qofka bini aadanka noloshiisa Ilaahay baa siiyey, qofna noloshiisa qofna ogama xumaan ka dhaniyo, qofna noloshiisa qofna ogama xumaan ka dhan qof walba. Laakiin wax sheegis unbaad leedahay, laakiin awoodda aa isticmaalaysid diinta Islaamka iyo maxaa yani ma bahalkii ii sheeg, wax yaroo adiga jeebadaada kugu jira miya Soomaaliya? Diinta Ilaahay ma wax adiga jeebka kugu jira? Ii sheega bal, haddee wax idinka jeebkiina ku jiro ee tahay ii sheega. Warhee dhaha, diinta saa u fahanteen maaha. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Ciyaar ciyaarta iska daaya aad ku jirtaan niyo. Aniga caawa wixii ka dambeeyo ma rabo in aan complain la galo, in aan la doodo, inaan maxay to faahfaahin dambe ka bixiyo, lianno Ilaahigaygan ka qaldamay. Alxamdulilah, waana u noqday, Ilaahayaan xaqa i tusay. Alxamdulilah inaan wiil Muslim oo family muslima ka dhashay, qaldamay, Ilaahaysa u soo noqday, haystana Ilaahay haddii uu qalad uu kaa dhaco raaxim ah, naxariis badan, cafin badan, kaa cafinaya haddii wixii qalbi nadiif ah Ilahay ula hortagtay. Alxamdulilah, Ilaahaasaa iga dambeeyo. Maxaa ii sheegaysa adigoo maskiina oo daciifa oo bini aadan xume uraya ah ee xaaraya ee sujuudanaya? Maxaad ii sheegtaa? Maxaad ii sheegtaa? Maxaa iga bedeli kardhaa? Ii sheeg.
Adigoonan waxaa laga yaabaa salaad subax aadan tukan ee salaad subax kaa tagtay baa caac igu leedahay, afkii la gelaysaa, masaa diin ii sheegaysaa. Haddana ka waran wareedhaha, maalin baa maanta ka dambee doonto. Dunida inta kuma eka, waa ka tegaynaa. Maalin weyn baa jirta. Yaa alyawma laa dilla ilaa dillu bis. Maalin aan horka Ilaahay iyo hooskiisa hoos aan ahayn ee jirin baa loo socdaa. Ilma adeeryaalow, tiina fiirsada. Hadda intaynaas gaal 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 iisoo qoraya, ogaada, nin shahaadanaya oo shahaadateynka qiranaya oo Ilaahiisa aaminsan ee Muslim ah, haddii aad gaal usoo qortid adigoo miir qaba, ogow kelimadaas qiyaamaha inaad meel geen doontid. Laakiin ana cafisa idinka tihiin, kulligiina cafisa iga tihiin. Waxaad doontaan iisoo qora. Anigaa cirka maray, anigaa qaldamay, way dhacdayba, waaba qorneedba, hadda waa dhacdayba. Laakiin inaan wixii asturno in de idinka laftirkiina si, laakiin de qaabka dadka ola hadlaysaan maaha qaab qofka maanta. Alxamdulilah, wiil Muslim ah, laakiin dadka gaalada maanta haddii diinta Islaamka macaanteeda iyo naxariisteeda iyo raximnimadeeda looga sheekeyn lahaa, ay soo geli lahaayeen dadkiina qaar noocyadan arkay, haddii ay la kulmi lahaayeen diinta Islaamka, qofna ma soo galeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calaa Soomaali Maxmed darteed. Mini war heedha, diinta waa naga dhexaysaa. Idinka haddii ceeb dhacdo, qofka walaalkaa ceebtiisa ha ku faanin, astur ilaa haddii uu wixii ku indha adag yahay. Haddii uu ku indha adag yahay, markaas qodobka la yeelanaya, xukunka la leedahay baasha. Culumaa jirta, waxaa jirta caamaa jirta, culamaa udiin baan leenahay, waxyaabo badanaa jirta. Dee dad annaga iska soo fulay oo dhulka soo fuura ma nihin, waa la hubiyaa waxa. Ilmo adeeryaalo, hadday viewska iyakiin soo galayna, dee waddo qaldan baa imaateen, wallahi meel qaldan baa imaateen. Ani maaha kan viewska aa ku helaysiin. Waa ogahay, anigoo og inaan gabar jareer weyne qabo, anigoo og in xarash badan aa ii haysiin, anigoo og inaa nolosheeda ka xuntihiin, anigoo og inaa maanta idin dhibayso dhoola cadeynteeda iyo farxadeeda baa jaanis yar igu hesheen. Laakiin kama xumin, nin ragax waa qaldamay, waa qirtay, Ilaahayga waa u noqday. Jaaniskaas haddii habeenkaas uu mobeelkayga biis kaga dhex dhici lahaa xataa oo teleefon la-aan aan ahaan lahaa, dadkiina noocyadan qaar aan arkay jaaniskaas iguma aadan heli lahayn. Raganimadana sidaas maaha. Qofka bani aadamka haddii wax ka dhaco, waxaa lagu yidhaahdaa, "Warniyow, si caadi ah, waxaasaa kaa dhacay walaalow." Asigii okay, markaas ma qofku dhahoyaa habartaa u sheegay waa ku saxanahay yee dadkaasaa ah ma ku dhahoyaa, mise qofki isagaa sii dhibsanayo, ka shalaynaya? Wareedha Soomaali Maxamed, dadka waxaad ku noqotaan stress, dadka kansar aad ku noqotaan. Adduunka walaahi xanuun kale kama jiro. Soomaali hadday ay ficil kula bilaabaan, Soomaali hadday waxyar horumar aargaartid, xanuunka lamaba kugu dhacayo. Soomaalida waaba xanuun, waa cancer. Wallahi bilah, you guys are cancerous atiin. Meel aad ku fiicantihiin ma laha. Culimadiina iyo caamadiina wax leehay untay oo maanta ladinku sheegi kara. Wareedha, meeqa gabdhoodaa noloshooda ku ciyaarteen? Meeqa gabdhood baad uga tagteen qurba aad uga tagteen? Meeqa aabbaad khiyaanteen, aad inta lacag ka dhacdeen? Fiiri, haddii liiska Soomaali Maxameda lasoo tirinaa la dhaho, ceeb badan aad dhacayso, banaanka usoo baxayso. Diiniyan markaan iskugula wada noqonana, dad badan iyagoo miirkooda qabay baa wallaahi bilaahi tallaahi baxarka meeshaas ka imaado, maalinta qiyaamana loo yaabi doonaa. Ee runta ma isu sheegnaa? Ani waxba gaalgaal ha iisoo qorqorin. Nimanyahow, wixii dhacay waa dhaceen. Haddii idinka marka caawa wixii ka dambeeya ah xumaan iyo wadaan, Soomaaliyey, inta qof ee daawanayso dhagaysta. Wixii aan fiidiyoyadeeda wadwada aragtaan, wixii si qaldan igaga hadlay aragtaan, waxa waaye for free u tahay. Kolley qof walba qaluubtuu Ilaahay kala socdaa, baana qaluubtaasaa layska daalacdaa. An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Qof ahaa naga dambeeya annagoo dhan, waxaa idin dhihi lahaa, caawa wixii ka dambeeyo haddii aad xumaan kale aad ii qabtaan oo gabadhaa aa qabo ay idinka tahay iyo Soomaali cunsurinimada iyo jaanis aad igu la eedeen oo aad maanta ay idinka tahay aad iisoo mari rabtiin, kaas jaanis idiin noqon mayo, wallaahi idiin noqon mayo. Anigoo miir qaba oo miirkayga taam yahay baa waxaan leeyahay, Soomaaliyey, wixii dhacay waa dhaceen. Haddaa intaas kadib aad sii wadwadataanna, hadda idinka iyo maalinta qiyaamo halkaad la aadaan. Kolley waa ogahay dadka isku mid maaha. Inta nolosheeda iyo horumarkayga ka xun markii laga soo tago, inta wanaagayga jecel, aan wiilkooda ahay, aan walaalkood ahay, aan saaxiibkood ahay, Oo aan la jankoodi ahay waa ay wataan, laabteena igala socdaan. Xumo wadayaashiinow, xumo wadayaashiinow, idinka waxaa waaye iska dadambaaba, saa rabtaan yeela, idinka idin taallaa. Caawa wixii ka dambeeyo aniga arrinkaas shaqo kuma lihi, iskuna soo noqon mayno. Xataa kii videoga iisoo maxay tulingir ama iisoo diro, wallaahi billahi waa baloogayaa, lianno towbada markuu Ilaahay subxaana watacaala uu furayay, markuu aqbalayo towbada, waa wixii inaanad dib ugu noqon, waa wixii inaanad dib u arkin, waa wixii inaadan dib u maqlin oo aad ka dhammaatay, saa uga dhammaatay. Towbadiyaad ii diidantihiin, aad iga hortaagantihiin. Ma nolol baa rabtaan? Haddaad nolol cid la rabtaan, Soomaaliya oo maanta dunida dalalka ugu kheyraadka fiican, ugu cimilada fiican, ugu ciidda dahabsan, dunida ugu qaalisan baad heerkaas gaarsiiseen, aad cududada qabateen, baad faceed u jibiseen, aad caalamka ka hoosmarsiiseen. Intaasaa idinkugu filnaato. Waxaa idiin sheegayaa, aniga wixii iga dhacay waa iga dhacay, naf iyo sheedaan iga noqotay, waana ka imaaday. Caawo kadib codsiyaana wataa, ilma adeeryaalow, ha iisoo dirana videoyadaas, ha itusina, ha igala sheekaysanina. Wixii waa kasoo tagayaan taaganahay. Wabilaahi towfiiq. Wixii intaas dacwo kala dheer, kolley de Allah subxaana wa tacaala ayaa joogo oo naga dambeeyo, maxkamadana isagay u taalaa. Yahow, haddii aad caadi noqon weysaanna, soomaha danta iyo waqtiga caadi idinka dhigi doono. Halkaasaa oga baxayaani afaarahaas, ma fahanteen? Wixii intaas ka dheer marka waa idin soo furayaa, maxay ta koolka. Waxaana idinka codsanayaa arrintan ha igala sheekaysanina mar dambe. Codsi waaye, codsi waaye. Dilo ninka. Ma idin tusaa hadda wax yar dad jaanis igu raadsanaya inaad tihiin? Liannu haddaanan ahaan lahayna tobanaan kunaa qalad ayagoo miirkooda qabo, weliba dunuub waaweyn oo kabaa'ira ka dhacdaa, madaxaad ku sidataan, haddana waad ixtiraamtaan, waad sharaftaan. Sababta ma idiin sheegaa? Xanaha wiil laandheeriya waayno, gabar laandheeriyana wuu qabaa mo, laakiin ani wiil laandheeriya ahay, gabar laangaabiya qabaa, soo maa? You guys are thinking magacii Habar Gidir inaan dilay, you guys are thinking magacii Hawiye inaan dilay. Cuqdadaasoo dhan inaa ii qabtaan waa ogahay. Anaana idin waso, aniga iyo Ilaahigayga waxna dhex maray, marna shaqo kuma lahaan doontaan, jaanisna iga heli maysaan. Hadda idin sheegaya, haddii marka noocaas aada idinka ahaan laheena, waxaa halkooda uga tagi lahaydeen. Qof walba Ilaahay qaluubtiisa daalacanaayo. Aniga weligeena xumaan iguma aadan baranina, weligeena noocaas iguma. Habeenkaasna waa iga noqotay. Bal hadda Ilaahay aan caayo, bal hadda nebiga aan u gafo, bal hadda diinta aan caayo. Waa kaas. Hadda run masu sheegaysiin dee Soomaaliya?